إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، نبينا عليه الصلاة والسلام xadiis saxiixa oo Abu Hurayra uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo uu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Subana calayhi salaatu wasalaam maalintaasi qiyaamo oo yaabka badan leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala in badan uu nooga sheekeeyey, oo Ilaahay uu ku magacaabay yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Oo maalintaasi qof walba xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in qof walba qoraxdu maxaa dadka ay kusoo dhowaan doonto qaaba qowseyni ow adnaa, qof walbana ee dhididkiisa uu u gaari doono inta dunuubtiisu ay la eg tahay. Subana calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qof inuu canqowga u gaarayo, qof inuu jilibka u gaarayo, qof in meesha marada laga xirto, qof inuu feeraha iyo naasaha u gaarayo, qof maxaa lalahay ilaa uu liljaamiyo afkiisa maxaa la biyuhu ay soo gaaraan. Toddoba qof subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala harkiisii iyo hooskiisii uu gelinayo. Toddobadaas qof subana calayhi salaatu wasalaam macnaa raxmad min Allahi caza wajalla, gallad Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, wanaag Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, maalintaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadinayo dhibaatada iyo brobleemka iyo maxaa lalahay hawliga iyo cabsidaa jirta. Ilaahay subxana watacaala waxaan warsanaynaa inuu naga dhigo addoomankii saalixiinta ee maalinta qiyaama Ilaahay uu badbaadinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam toddobadaasi waxa uu ku bilaabay uu yihi imaamun caadil, imaam qof mas-uul ah oo caadil ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ishaaray haddii imaamku, imaam waxa weeyaan qof ummaddu ay dooratay oo xul u dhiibatay inuu mas-uuliye uu qaado, mas-uuliyada ha noqoto mas-uuliye caama oo ama madaxweyne iyo boqor iyo wixii lamida, ama mas-uuliye khaasa oo qofku maxaa lalahaayey awoodiisa iyo maxaa lalahaa iyo tabartiisu ay xadidan tahay. Mar walba qofku hadduu xil uu qaado waxa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga baqdo. Ilahayna waata uu na leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'aduu lamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bihi. Taa macnaheedu waxa weeyaan cadligu waxa weeyaan min ajlihaa ayaa Ilaahay subxana wataala samaawaadka dhulku u abuuray. Cadaalad daraaddeed baa Ilahay subxana wataala kelimatu laa ilaha illa Allah u waajib yeelay. Cadaalad daraaddeed baa Ilahay subxana wataala ambiyadii rasul usoo diray. Marka waxa weeyaan cadliga marka meel walba waxa weeyaan waa waajib. Qofku muslimka waxaa ku waajiba inuu Ilaahay subxana watacaala keligii u caabudo, inuusan Ilahay subxana wataala cidna wax ugu darin, inuusan Ilahay subxana wataala cidna wax la wadaajinin. Oo kelimatu laa ilaha illa Allah waxa weeyaan waa cadli. Qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Micnaha waxa weyan cadaaladdu waxa weeyaan Allihii koonkaan abuuray dhulkaan abuuray in isaga loo hogaansamo oo aan cid kaleeto wax loogu darin. Walidaalika nabigeena calayhi salaam wuxuu amray marka qofka xilka iyo mas-uuliyadda qaadaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqdo. Salaam wuxuu inakum sataxrisuuna cala alimaara wa inaha satakunu xasratun wanadaama. Waxaad ku dadaali doontaan oo qof walba isku dayi doonaa inuu mas-uuliye iyo xil u qaado, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay uu yihi laakiin maalinta qiyaama waxay noqonaysaa xasra iyo nadaamo qofku uu ka shillaayo. Laakiin qofku hadduu inta adduunye uu joogo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka baqdo, oo Ilaahay subxana watacaala uu u hogaansamo, oo Ilaahay subxana watacaala xilkii uu dhiibay sida ugu qiimaha badan leh, sida ugu wanaaga badan leh, inta awoodiisu la eg tahay, isagoon waxba ka haqranin ku dadaalay, qofkaas waxa khayr baa loo rajeynayaa. Laakiin haddii cadaaladii uu ka leexdo oo Ilaahay subxana watacaala uu ka baqan waayo oo dulmi uu la yimaado oo dhibaato uu la yimaado, arrinkiisu waa adagyahay. Walidalika nabi salatu wasalaam waxa uu sheegay dadka muqsidiinta, dadka cadaaladda sameeya intay adduunyo joogaan inay maxaa manaabir min nuur yowma alqiyaama, maalinta qiyaama inay leeyihiin Mimbar khayr badan, macnaa nuura inuu Ilaahay subxana wataala karaasi nuura Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fariisanayo. Marka ikhwaani, haddii cadli la waayo ammaanku waa baabaya. Haddii cadli la waayo dadku way iswada cunayaan. Haddii cadli la waayo adduunyadu hagaagi mayso. Haddii cadli la waayo aakhirada noo hagaagi mayso. Marka wax walba qofka muuminka, ama qofka madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama gurigiisa mas-uula ka noqdo, ama maxaa la xaafad mas-uula ka noqdo, ama meeshay doonto oo ummaddu ay leedahay mas-uula ka noqdee, waxa waajib oo saaran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdo. Haddii marka cadaaladda la helo, dadku waxa weeyaan amni iyo dhibaata. Alai salatu salam waata uu leeyahay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi kaanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Qofka haddii gurigiisa ammaan uu ku seexdo oo maxaa lalahay xataa wuxuba uusan cunin uusan haysanin, dee qofkaa nolol fiican buu ku nooli. Macnaa amaanka cadliga wuxuu imaanayaa maxaa lalahay markuu qof walba xuquuqdiisii uu qaato, ninkii xaqa lahaa xaqiisii la siiyo, ninkii daalimka ahaa la yidhaahdo dulmigii laga celiyo. Salaam unsur akhaaka daaliman oo madluuman, u gargaar walaalka hadduu daalim hadduu madluum yahay. Carab way taqaanay, rasuul waxay haddii madluum yahay waa garanay, haddii daalim yahay see loo qabanaya? Waxa uu yiri gacantiisa qabta oo dulmigiisa u aadin. Marka ikhwaani, waxyaalaha dhibaatada ugu weyn ee mujtamacaadkeenu ay la burbureen, ummaduhu ay la burbureen, waxa weeyaan iyadoo cadli la waayey oo ninkii mas-uulka ama xilka hayay, ha yaraadee hama weynaadee, hamigiisa keliya uu yahay inuu wax urursado, ummadana uu ku xadgudbo. Marka Subana calayh salaam wuxuuna leeyahay qofkii caadil ah ee xil Ilaahay inta xil loo dhiibo, ummaddu ay u dhiibato, ama sawa inta uu tago wanaag sameeya, khayr sameeya, Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga dhowaada, maalinta qiyaamo Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu gelinayaa harkiisa. Ilahay waxaan warsanaa maxaa lahay biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo dadka addoomaanka saalixiinta ee Ilaahay u hogaansamay, ee daacada Ilaahay subxaanahu watacaala ka shaqeeyey, ee macaasida Ilaahay ka dheeraaday, haddana inta cadliga iyo wanaagga sameynaysa u gargaaray oo u naseexeeyey oo gacanta qabtay oo maxaa lahaa garabka siiyey. Ilahay uu naga dhigo kuwa dhaalimiinta iyo mujrimiinta aan garab siinin. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.